Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay, soo dhawaada, mudanayaalo marweyn. Muuqaalkan waa muuqaalkeenii, waa xalqadeenii 10aad ee barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Ool ah. Xalqadan waxaan kaga hadlaynaa wadajirka. Wadajirku waxa weeyaan bulshadu markay isu timaado oo ay istaageerto, noocay doonto ha ahaato, bulsho deegaan ahaan isku taageertay, bulsho isku taageertay qabiil ahaan, bulsho isku taageertay diin ahaan isku taageertay, oo muslimiinta oo kale hadday istaageeraan oo isgarab istaagaan, faa'iidooyinka ay gaadhayaan. Marka wadajirku iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ayaan maanta xalqadan kaga hadlaynaa, waana xalqadeeni 10aad. Bulshada inagu xidhan waxaan ka codsanayaa intii muuqaalkan ka heshay inay like iyo subscribe saarto, intii aan weli nagu soo biirin subscribe saarto, intii kale hore noola socotay in ay like noo saarto, oo wixii aaraaha iyo wixii ra'yi ay ka qabaan ay commentiga nagula wadaagaan, insha Allahu tacaala. Wadajirku waa muhiim. Wadajirku bulshooyinka adduunyada ku nool muhiim buu u yahay, gaal iyo islaamba. Haddii aan la isgarab istaagin oo wadajir la yeelan oo bulshadu aanay wada jirin, waxaa dhalanaysa in aan meel sare la gaadhin. Wadajirku muhiimadda uu leeyahay waxaad ku arkaysaa waqtigii muslimiintu ay dagaalka ku jireen ee lagu soo qaaday dagaalkii Mongolianiska ay kusoo qaadeen qoladii soo weerartay ee dhinaca ka timi bartamaha Asia. Qoladaas markay soo qabsadeen dalalkii kale oo dhan ee China iyo wixii la halmaalay oo dhan, dalalkii jaarka la ahay oo dhan, markan waxay kusoo beegantay ummaddii muslimiinta ahayd. Dowladdii ugu horreysay muslim ay soo weeraraan waxay ahayd dowladdan Alkhawaarizm, boqortooyadan Dowlatul Khawaarizmiya la odhan jiray, oo dowladda dhinacan Uzbekistan iyo areada ka talisa ayay ahayd. Dalalka taantoo dhan bay dhulkeeda haysatay. Waqtigaas muslimiintu waxay ku sugnaayeen xaalad aanay wada jirin bay ku sugnaayeen, waana sababtii guuldaradooda keentay. Sababta muslimka haddaad aragto wadajir la-aanta waxay sababtay, waqtigaa waxay talinaysay dowladdii Cabaasiyada, oo khilaafadii Cabaasiyada ayaa fadhiday magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, oo waqtiga ahayd caasimadda ummadda muslimka. Khaliifku halkaasuu fadhiyey, laakiin khaliifku khaliifooyinkii ka horreeyay asaga ummadda muslimka way isku hayeen, oo dowladahooda kala duwan iyo gobolladooda kala duwan way isku hayeen. Dowlad gobol waliba wuxuu ahaa, wuxuu hoos imaanayay boqortooyada iyo khaliifka ayuu si rasmi u hoos imaanayay. Baqdaad baa oo mid ka soo qaadanayay. Laakiin asagu markuu meesha qabsaday, khaliif Annaasir lidiin illah la odhan jiray ayaa markaa hayay. Khaliifkaasi wuxuu sameeyey waxaa la idhaahdo, wuxuu isagu ugu yeedhay maamul daadejin, laakiin aan maamul daadejin ahayne ahayd ummadda muslimka inuu qolo walba sidooda usii daayo. Marka boqortooyadii ballaadheed muslimku iyo khaliifadii ballaadheed muslimka uu ka talinayay Baqdaad mooyaan iyo magaalooyin yaroo ku xeeran ay Arbil hadda Ciraaq ku taal ay kamid tahay mooyaane, inta kale oo dhan wuxuu kusii daayay barasaabadii gobollada ka talinayay, oo noqday markan markii la sii daayay ee boqorkii uu awoodii iyo taaqulayntii uu ku sameynayay, la socoshadii uu la soconayay marka joojiyey, iyagu gaar isaga baxay, mid walbana boqor isku iclaamiyey. Kadibna taas waxay sababtay markay muslimkii kala daateen oo saa u kala burbureen oo barasaab waliba gobolkiisa uu boqornimo ka iclaansaday, in ummaddii muslimka ay kala tagto, oo waqtigan la galo waqti ay ummadda muslimiintu ka fekeraan say xoolo u aruursan lahaayeen, si madaxdu ay u dhergi lahayd, xoolaha iyo nolosha iyo waxaa lagala hadli lahaa, oo la iska iloobay jihaadkii iyo dagaalkii iyo ballaadhintii iyo faafintii diinta islaamka la faafinayay, oo muslimiintii dhexdoodina kala qaybsanaantu ay heerba gaadhay, ay gobolba gobolka ku xiga ee uu boqorka ka iclaansaday uu ka kala weeraro si uu dhul yar uga soo qabsado, uu boqortooyadiisa usii yaro ballaadhsado. Xaalad noocaasi markaa muslim ku jira. Marka waxay ku sugnaayeen xaalad aan iscaawinaynin, isneceb yihiin, islaynayaan, cadowga iyagu isaga daran yihiin, xoolo iyo lacag iyo waxna kala horreysiisanayaan. Gobolada hadda kale Khawaarizm oo kale, dowladda Khawaarizm halkaa ka talinaysa, dhulka Khawaarizmta ka talinaysay, waxaa dowladdii ugu stable-saneyd meeshaas ee ugu deganeed bay ahayd dowladaha muslimiinta waqtigaas. Boqorkii waqtigaa halkaa joogay wuxuu ahaa boqor dhammaan wixii mucaaradee kasoo horjeeday ka takhalusay, boqortooyadana xejistay oo aanay cidna ku qabsanin. Laakiin isaga boqortooyooyinkii jaarka la ahaa oo dhan ee muslimiinta ah waqtigaas waxay ku sugnaayeen xaalad ay kala qaybsan yihiin, oo mucaarad badan ay la dagaalamayaan boqoradii meelaha ka talinayay. Khaliifkiisa uu Baqdaad uu iska fadhiyo, waxaaba aanu danaynaynin, oo aad moodinba inuu meesha khaliif ka yahay isagu, iyo uu iska sawir noqday oo qasrigiisa khilaafada aanu kasoo bixin, Baytul Khilaafa, oo halkiisa uu iskaga jiro. Dowladdiina ay kala tafaraaruqday, goboladiina ay iyagu dhexdooda is haystaan, xataa iska daa inay gobolada jaarka ay isqabsadaan. Dowladda Khawaarizm ay kusoo sokaysa markii uu soo weerareen gaaladu, waxaad ogeyd sidii fududeed markii uu qabsadeen Ee boqorkii xataa ay gacanta ugu soo dhigeen, faamilkiisa ay gacanta ugu dhigeen, asagii markii dambe uu si xun u dhintay, faamilkiisii la baabi'iyey, si walba loo galay. Muslimiintu waqtigaa inay guuldaraystaan oo ay guuleysan waayaan oo qolada Mongoliansku dhul Ilaahay ay ka qabsato oo ilaa Masar agteeda ay gaadho, iyadoo kasoo baxday China dhinaciisa dacalkiisa kasoo baxday, oo muslimku dhulkii ay deganaay oo dhan ay qabsatay, waxaa sababay muslimiintu may midaysnayn waqtigaas. Wadajir la-aan baa jirtay dhexda ka jirtay. Muslimiintu ismay haysanin, qoloba qolay necbayd, tuulaba tuulada ku xigtay is haysteen. Taasi waxay sababtay inay guuldaraystaan oo guuldarro baahsan oo ballaadhan ay soo gaadho oo ay heer gaadhaan ay marka qoladan markuu ka yara damo weeraradooda kala duwan, weerarada dowladda Mongolians ay kusoo qaadaysa markay muslimiinta ka damaan, ay iyagu dhexdooda weerar isku sii qaadaan. Halkii gaalkii dhulka ka haystay ay sii weerari lahaayeen, waxaa dhacdaysa in iyagu dhexdooda intay is weeraraan ay mid walba is dhahdo, intaa qolada Mongoliansku idinka maqan tahay, nin walba ninkan kale bal dhul yar ka yara qabso oo bal hal tuulo iyo wax noocaas ka qaad, oo iyagu dhexdoodu jahwareerkii siyaasiga haystay daraaddeed ay saas ku dhacday. Wadajir la-aanta ay sababtay inay guuldaraystaan. Laakiin maalintii ay isu yimaadeen ee ay wadajirka isugu yimaadeen ee dowladdii Masar ka dhisnayd ay ku taageereen oo ciidan iyo cudud iyo lacag baa u direen, ay guushii ugu weyneyd ay ka gaadheen. Macrakadii ka dhacday dhulkan la yidhahdo Caynu Jaaluut oo hadda Falastiin ku taala ka dhacday, dhulka ay ku jebiyeen qoladii Mongolianska ciidankoodii. Sidaana ciidankii, maxay ahayd, Mongolianska lagu jebiyey, dhulkii Carabta oo dhan lagaga saaray, dhulkii muslimiinta ah oo China iyo Mongolia iyo meeshii ay ka yimaadeen dib loogu celiyey. Waxa dhalisay taas wadajirka ay la yimaadeen markii hore. Guuldaradoodii horena waxaa keentay wadajir la-aantii iyo kala daadsanaantii ay ku sugnaayeen. Marka wadajirku mar walba bulshada muslimkaa waa u muhiim, waana waxa guusha u keena, guuldaradana u keena. Guuldaradu kaa ilaalinaya oo inaad cadowga aanu ku jabin buu kaa ilaalinaya. Marka wadajirku mar walba waa muhiim. Waxaad ku garanaysaa Soomaalidu maahmaah bay ka qabtaayo, waxaad tirahdaa "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." Maahmaahda Soomaaliga caanka oo muujinaysa dadku hadday istaageeraan oo isgarab istaagaan inay guulo badan gaari karaan. Marka ashkhaastu haddii ay wadajir yeelato oo ay isu timaado, ay isgarab istaagto, dhexdooda ahdaaf hadday leeyihiin way gaari karaan. Haddii dalalka muslimiinta ay isu yimaadaan, ahdaaf guud ay wada leeyihiin way gaari karaan, cadowgana way iska dhicin karaan. Marka faa'iidooyinka ay leedahay wadajirku ayaa halka kaa tusinaysaa in marka cadowgu markaad kala daadsan tahayna uu ku jebin karo, marka aad midaysan tahay aad isu timina uu aad guul ka gaari karto ood cadowga iska dhicin karto, isaga laftigiisuna uu kaa baqaayo. Waa sababtaad u arkayso maanta dowladaha gaalada maxay sameynayaan? Muslimkiisaana isugu imaanin oo aanay u midoobin, waxaa la sameynayaa ninba ninka ku xiga ayaa cadow looga dhigaya oo laga dhex sameynaya sheekooyin oo hubka labada dhinacba ay u dirayaan, qoladanna supply garaynayaan, qoladan kale ay supply garaynayaan. Maanta adduunyada cidda ugu badan ee hub bixisaa waa Maraykan. Hubkana wuxuu siiyaa dhulka uu danaha ka leeyahay. Oo hadda waxaad arkaysaa, maxay ahayd, dhulka haddoo kale Ciraaq oo kale laba dhinac baa isku haysta. Labada dhinac isku haysta, Suniyiinta iyo Shiicadaba, labadaba hubka waxay ka qaataan Maraykan bay ka qaataan. Labadaba Maraykan waa la saaxiib. Haddana hadha tole wuxuu odhanaya anaa idin dhexdhexaadinayo oo wanaagiina ka shaqeynaya, laakiin wanaagooda ka shaqeyn maya, isagaa isku diraya. Marka hore waxaanu isu tusinayaa, isaga dhigaya qolo walba inuu iyagoo keligooda wax siiyo, dhaqaale siiyo, lacag siiyo, hub siiyo, qolada kalena uu kasoo horjeedo ayuu isaga dhigaya. Hadhow toole markay isqabsadaan, isgalaan, wuxuu allah waa foolxumo, waxaana sameynaysaa, kaalay aynu wada hadalnay, aan idin hadashiye, soo fadhiista miiska. Marka taas marka dowlad badan muslimiin dhexdoodii iyo iyaga koonayaashoodii qoladii isku xigtayba wuxuu sameynaya inuu isnacsiiyo. Maanta Suuriya, Ciraaq waa jaar, laakiin islama hadli karaan, isma arki karaan. Suuriya iyo, maxay ahayday, Lubnaan oo jaari isma arki karaan, way isneceb yihiin. Marka qolo walba qoladii ku xigtay ayuu nacsiiyey oo uu ka dhex abuuray. Qolo kasta inayna isu timaado ama ay qolooyinka kale la samayso iskaashi marnaba uma ogola. Xataa taa waxaa usii dheer, muslimiinta oo keliya maaha, adduunyadii kaloo dhan buu iska ilaalinaya iskaashi. Dowladaha Afrikaanku iskaashi kala dagaalamayaan muslimka ahayn, dowladihii kale kiristanka ahaa ee iyo gaalada noocyada kala duwan ahaa ee joogay dhulalka Aasiya ayuu ka ilaalinaya inay isu yimaadaan. Oo qoladii maanta isu timaadee heshiisya kala seexatay istiraahda, bal maxay ahayday, lacagta doolarka oo kale hadda faraha ka qaada oo idinku si fiican u wada ganacsado, Maraykanaad ganacsiga la wadataan joojiyo, idinku dhexdiina kala ganacsada, lacagiina kala ganacsada. Markiiba waa la kala daadinaya heshiisyadooda, oo markiiba waxaa la sameynaya in qaar cunaqabateyn la saaro, qaar lacag laga jaro, qaar maxay lagu sameeyo, si looga ilaaliyo inay isu yimaadaan. Marka muslimka oo keliya dhibaatada kuma hayo, Gaaladii kalena uu ku hayaa, laakiin muslimka uu uga dhib badan yahay oo dhibaatada uu ka haya way ka weyn tahay dhibaatooyinka uu dadka kale uu ku hayo, Maraykanka iyo dowladaha kale gaalada laftigoodaba. Sababtaasuna waxa weeyaan, waxay ogyihiin haddii ummaddan muslimiinta isu timaado, haddii ummadda Aasiyaanku isu timaado, haddii ummadda Afrikaanku isu timaado, in caalamka awoodda uu ku leeyahay iyo markii uu dominiga iyo awoodda uu ku haysto iyo dominationka uu ku haysto meesha ay ka baaba'ayso. Waayo waxaynu ogsoonahay adduunyada berigii hore waxaa gacanta ku haya u talin jiray dowladda Cuthmaaniyada, boqortooyada Cuthmaaniyada. Gaaladu geed gaaban iyo geed dheer bay u fuushay ilaa qarnigii 14aad ilaa qarnigii 15aad ee waqtigii dowladda Cuthmaaniyada awoodeedii ugu waaweynaa adduunyada ay gaadhay, Yurub ay meelo badan ka qabsatay. Ilaa waqtigaa waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen inay la dagaalamaan dowladda Cuthmaaniyada, say u ridaan dowladdaas oo ay u guuldaraysato, awoodduna ay mar labaad dhinacooda ugu soo noqoto, iyagu adduunyada super powerkeeda ay noqdaan. Waanay ku guuleysteen ugu dambeyntii, inkastoo ay qarniyo dheeraada ilaa 6-7 qarni ay ka qaadatay inay hadafkaa gaadhaan, laakiin haddana hadafkii way gaadheen oo qarnigii 20aad 1900 dagaaladii dhacay, dagaalkii koowaad ee adduunyada waxaanay ugu yeedhaan, labadii dowladood ee lagu riday waxay ahaayeen dowladdan u talinaysay ummaddan la idhaahdo Jarmalka oo la odhan jiray Weimar Republic, dowladdii Hitler ka horreysay. Tii dowladdii labaad ee lagu ridayay ee laysu bahaystayna waxay ahayd dowladdan Cuthmaaniyada, boqortooyadeedii oo khilaafadii markii dambe la burburiyey. Kadibna Turkina dhulkiisi intii usoo hadhay Turkida lagu yiri intaas ka dhigta jamhuuriyad Turki la idhaahdo, wixii kaloo dhanna la yidhi fasaxa, qolo walba gaarkeeda ay u fasaxnaatay. Marka taas waxyaabahaas waxay kutusinaysaa muslimka hadda awood buu ka helay. Maxay ahayd, Maraykanku waxaa noqday dowladdii awoodda kasoo ceshatay, maxay ahayd, dalkan la idhaahdo dowladda Cuthmaaniyada. Maraykanka qoladii awoodda kasoo ceshatay buu noqday. Markii dowladda Cuthmaaniyada meesha ka baxdayna, adduunyada super power cusub bay yeelatay oo Maraykankii reer galbeedka. Marka awooddooda, that new power, awoodda cusub ay heleen ayay ilaashanayaan, cid walba ka ilaashanayaan, Asiyaanka iyo Chineska ka ilaashanayaan, Afrikaankana ka ilaashanayaan, muslimiintana ka ilaashanayaan. Marka wadajirku waa muhiim. Intaasaan kusoo gabagabayna, si yaroo kooban baan rabaa inaan uga hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan haddaad ka hesheen, like saara, kuwii aan nagu soo biirina subscribe ha saarto, wixii aaraa iyo fikradaad qabtana commentiga noogu dhaaf. Aad ba mahadsantiin, waan salaamaya.